Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaydan salaam, meel baa doonta fiid ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka gudmeera kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Messi oo wacdaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaar. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo la garaac xalay. Soo dhaaf saaxiib, halka nagala socota waan Bibi Channel. Subscribe, like, share noo saarday mahadsan. Hataa ku bilaawno kulmadii la ciyaaray, nimankii Liverpool hay Bayern Munich way garaacday. Marka waa la garaacay, Bayern baa garaacday Liverpool. Marka taageerayaasha Bayern Munich hambali ayaan leeyahay. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Arsenal. Arsenal way guuleysatay. Marka Arsenal Premier League inay qaadeen bay rabaan, ciidan guul darro isku rabaanba. Marka hal kulan baa la garaacay sidii kulamo saaxiibtinimada ciyaareen oo kulankii Manchester United ay garaacday. Marka reer Arsenal hambali ayaan leeyahay meel baad joogtaan. Nimankii Real Madrid hayne UEFA oo kala kicisay, saddex gool oo nadiif ah baa looga badiyay. Hal bay dhaleen xilli dambe, goolka saddexaad baa loogu shubaa, isku dhamaatay. Nimanka Real Madrid guuldarooyin, laba guuldaro isku xigta bay qaadanayaanba. Barca garaacday, tii baa ugu xijisay UEFA. Marka Real xil ciyaareedkan wax ka qaldan mooge bisiimo in loo tuso doono bay ila badan tahay. Marka taageerayaasha Real Madrid sorry baa leeyahay, kuwa UEFA hambali leeyahay meel baad joogtaan. Chelsea 1-1 ay galeen kooxda Borussia Dortmund, xilli dambe gool iska dhaliyeen. Marka heer Chelsea form fiican baa ka muuqda, kulamo saaxiibtinimada ciyaarayaan, laakiin horyaalka markuu bilowdo waa la is arki doonaa. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah dhanka Sacuudiga, Karim Benzema kooxiisa ciyaarta way guuleystaan. Marka hambalyaan leeyahay wixii Karim Benzema taageero, waa hambalyaan leeyahay. Halkaa uga baxno dhanka kale, ninka Messi ha waa laga yaaba yahay. Marka Messi waxba lagama qaban karo. Kooxda Inter Miami soo u tagay Messi guul darro ma is arkinba, guul guul isagana saa uu wacdareynaya. Baby buu noqdaba ninkii soo u tagay horyaalka Mareykankaba. Sacuudi wixii ka ugu leeyahay Mareykanka wuu shitay, meel keligiis laga hadal hayo buu tagay. Marka Messi horyaalka Mareykanka saa uu kala kacsaday, kooxdiisana 3-1 bay ku badisay. Marka taageerayaasha Messi cimaamada waan ku tuuraanay, kuwa Ronaldo Al Nassr madaxin ku xalnamaalay intaas ma kabtaan. Heer Messi hambali ay leeyahay meel baad joogtaan. Messi kaabka waxba lagama qaban karo. Ballon d'Or inuu ku guuleysan karay u badan tahay haddii Haaland iyo xidigo kale aysan la tartamin. Marka Messi waxa laga maqan karo, qaanada Yurub waa ka shaqaystay, haddana Mareykanka laga wacdareynaya. Maxaa laga dhihi karaa marka heer Messi? Marka hambali waan leeyahay. Kuwa mucaaradkana cimaamad iska tuura, adigu wuu tagay, waxba lagama qaban karee. Asxaabta, marka muuqaalka noo sheegay, subscribe noo soo like, muuqaalka inta kun doona saas nabadgelyo.